Ka mid ah ururada ugu badan ee qabaqaabin jiray banaanbaxyada ka dhici jiray waddanka Britain, gaar ahaan magaalada London. Ururkan oo lagu magacaabo Palestine Action ayaa waxaa la sheegayaa in sababaha loo mamnuucay ay ka mid tahay kadib markii ay sameeyeen, sida hadalka loo dhigay, xadgudubyo, gaar ahaan markii ay tageen goobo gaar loo leeyahay iyo goobaha dowladda, sida saldhig ciidan oo intay gudaha u galeen la sheegay in markaasi mudaharaad ay ka sameeyeen. Dhinaca kale, waxay tani ku soo aadaysaa iyadoo xubno badan oo ka tirsan baarlamaanka Britain dowladda ay ku cadaadinayaan in ay aqoonsato dowlad Falastiiniinta ay leeyihiin, bacdamaa ay ka mid ahayd ballanqaadkii uu sameeyey xisbiga Shaqaalaha ama Leybarka doorashada markii uu soo galay bishan bisheedii kale sanadkii lasoo dhaafay. Waa tahay. Haddaba isla wararka Daanta Galbeed inteena ka bixin, war weyn ayaa Israa'iil ka soo yeeraya. Warkan 14 wasiir oo ka tirsan xukuumadda Netanyahu iyo weliba guddoomiyihii baarlamaanka Israa'iil ayaa waxay leeyihiin Daanta Galbeed waa inaan ku darsannaa dhulka Israa'iil. Warbixinta intaanan idiin soo gudbin, horta daawadayaal ayaa dhowr jeerna soo weydiiyey waxa loola jeeda Daanta Galbeed ee la haysto iyo sida qariiradan ay tahay. Haddaba aan idin tusino marka ugu horreysaba qariiradan Israa'iil iyo Falastiin. Dhulkan markiisii hore wuxuu ahaa Falastiin, laakiin 1948-dii ayaa la kala qaybiyey. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacday inta calaamadda hurdiga ayaa waxaa loo daayay Falastiiniyiinta. Waa Daanta Galbeed oo dhankan Jordan xigta, oo ay ka mid tahay Ramallah iyo Qudusta Bari iyo Hebron ama Khaliil iyo Tulkaram iyo deegaanadaas ay ku yaalaan. Dhulka marka sababta loo leeyahay Daanta Galbeed ee la haysto waxaa ugu wacan Israa'iil ma ahan dhulkii loo qoondeeyey markii la kala qaybinayay dhulkii Falastiiniyiinta, oo dhulkan Daanta Galbeed iyo cirifka yarka oo Gaza ah waxaa loo qoondeeyey Falastiiniyiinta inay ku noolaadaan. Inta kale Israa'iil baa la siiyey, ka soo bilow Xayfa ilaa Talaabiib ilaa Ashdood ilaa Casqalaan ilaa iyo xaggan hoose oo xadka dalka Masar. Marka qariiradan sababta loo leeyahay Daanta Galbeedta la haysto waxay tahay 1967-dii dagaalkii Carabta iyo Masar, Carabta iyo Israa'iil dhex maray, ayay Israa'iil waxay ku qabsatay Daanta Galbeed buuraleyda Golan qayb ka mid ah. Waxay kaloo ku qabsatay, inkastoo buuraleyda Golan ay aad u qabsatay 73-dii, laakiin 67-dii waxay qabsatay bariga Qudus, Daanta Galbeed, Sinai qayb ka mid ah iyo weliba Marinka Gaza. Marka inkastoo Israa'iil ay haysato dhulkii Falastiiniyiinta, haddana dhulkan Daanta Galbeed waa uu ka duwan yahay dhulalka kale ee Israa'iil horey u qabsatay. Kuwaas qaanuun ahaan baa loo siiyey Israa'iil inay leedahay, laakiin Daanta Galbeed waa dhul Falastiiniya. Dhulkii loogu talagalay marka in Falastiiniyiinta dowlad ay leeyihiin looga dhiso ayaa tan iyo 1993-dii markii la gaaray heshiiskii Oslo ee Carafaad iyo Shimcuun Peres, ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil, ayaa intaas Israa'iil waxay waday deegaameyn sharci darro ah. Hadda marka waxayba doonaysaa Israa'iil dhulkii hore, ha noqoto Xayfa, Talaabiib, Casqalaan, Umarashrash, in lagu darsado. Aynu eegna markaa warbixin amuurahani ku aadan oo saacadihii ugu dambeeyey wax laga qoray. 14 wasiir oo ka tirsan xukuumadda Netanyahu iyo afhayeenka baarlamaanka Israa'iil Amir Ohana ayaa waxay ugu baaqeen ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu si degdega ula wareego Daanta Galbeed, islamarkaasna ku dhawaaqo dhulkaas in Israa'iil ay leedahay. Ohana iyo 14-ka wasiir oo ka tirsan xisbiga Likuud ayaa fariin arrintaasi ku saabsan waxay u direen guddoomiyaha xisbiga Likuud oo ah Netanyahu. Sidaasi waxaa faafiyey wasiirka maaliyadda Israa'iil Bezalel Smotrich oo fariimahan ku baahiyey baraha bulshada. Warqadan ay saxiixeen xubnahan ayaa waxaa lagu yidhi: annaga oo ah wasiirada iyo xildhibaanada ka tirsan senatka, raalli ahaada, waa Knessetka Israa'iil, waa aqalka baarlamaanka, waxaan dalbanaynaa in si degdeg ah loo hirgeliyo in Israa'iil xukunkeeda iyo qaanuunkeeda laga hirgeliyo Juudiya iyo Samaariya, waa magaca diimeed ee Yuhuudda ay ugu yeerto Daanta Galbeed ee la haysto. Waxay sidoo kale xuseen in xukuumadda imika ay tahay in go'aan arrintaasi ay ka gaarto inta kalfadhiga baarlamaanka uu furan yahay oo aan la xirin 27-ka bishan Julaay.
Warqadan ayaa waxay sidoo kale ku doodayaan in iminka ay jirto fursad muhiim ah oo dhanka istaraatiijiyadda, gaar ahaan taageerada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo ay ku sheegeen inay tahay fursad dahabi ah oo dhulkan ay kula wareegi karaan. Qaramada Midoobay waxay ku adkaysanaysaa in deegaanada laga dhisayo Daanta Galbeed ay yihiin kuwo qaanuunka ka baxsan, waxaana looga digay Israa'iil in arrintaasi ay wiiqayso xalka laba dowladood. Waxaana arrintan sidoo kale si weyn uga hadlay maalinimadii Arbacada wasiirka cadaaladda Israa'iil Yariv Levin, intii lagu jiray kulan uu la yeeshay guddoomiyaha golaha degmooyinka dhulka la haystay ee Daanta Galbeed Yossi Dagan, waxaana uu sheegay in imika la joogo wakhtigii si buuxda Israa'iil ay u qaadan lahayd Daanta Galbeed. Arrintan ayaa waxay dhalisay falcelin ka imaanaysa madaxtooyada Falastiiniyiinta iyo dalalka Carabta. Afhayeenka madaxtooyada maamulka Falastiiniyiinta Nabiil Abu Rudaynah ayaa waxa uu yidhi baaqyadan waa dadaal Israa'iil ugu jirta inay si buuxda u baabi'iso qadiyadda Falastiin. Dhinaca kale, waddamada Sacuudiga, Jordan iyo Masar ayaa si adag u cambaareeyey tillaabada Israa'iil ay ku doonayso inay ku qaadato Daanta Galbeed ee la haysto, taasoo ay ku sheegeen inay tahay mid ka hor imaanaysa qawaaniinta caalamiga, iyagoo si adagna arrintaasi uga hor yimid. Waaya, haddaba waddamadan waxay cambaareynayaan Israa'iil oo ay leeyihiin Daanta Galbeed in aad qaadatid Israa'iil waa qaanuunka mid ka baxsan, laakiin sheeko la yaab leh oo ku aadan inay difaacaan Israa'iil, gaar ahaan weerarada Iiraan iyo gantaaladeedii, ayaa inoo soo socota. Sheekadaas iyo Iiraan oo qiratay in xarunta Fardo waxyeello weyn ay soo gaartay, iyo weliba sheekada ku saabsan Maraykanka oo hadda laga wado qorshe Israa'iil lagu siinayo diyaaradaha fuliya duqeymaha istaraatiijiga ee loo yaqaano B2. Intaana sheekooyinkaas u gudbin, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuq.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Khamiista ah toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, xagga Iiraan baynu eegaynaa oo warar iskhilaafsan ay ka soo baxayaan. Dhinac waxaa laleeyahay waxyeelle ayaa soo gaartay xarunta nuclearka ee Fardow, dhinacna mas-uul kaloo Iiranaya wuxuu leeyahay wax weynna ma soo gaarin. Haddaba aynu ka horumarna wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Caraaqji oo saacadihii ugu dambeeyey arrimahan ka hadlay. Waraysi uu siiyey telefishinka CBS ee laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa waxa uu ku qireeyey Cabaas Caraaqji in duqayntii Maraykanku ay fuliyeen ay si ba'an waxyeello ugu geysatay xarunta nuclearka ee Fordow. Caraaqji wuxuu yidhi qofna si rasmi ah uma oga waxa dhab ahaantii ka dhacay Fordow, laakiin waxaan ilaa iyo hadda ognahay waa in duqayntii Maraykanku ku qaaday xarunta ay keentay burbur weyn oo aad u ba'an. Waxaa intaasi uu ku daray in hay-adda tamarta nuclearka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay hadda ku howlan tahay qiimayn iyo baaritaan, warbixintanna ay soo gudbin doonaan. Laakiin warkaasi war ka duwan ayaa waxa uu ka soo yeeray madaxa hay-adda tamarta nuclearka ee Iiraan Maxamed Islaami wuxuu beeniyey suurtagalnimada in warshadaha nuclearka Iiraan la burburin karo xitaa haddii la duqeeyo, isagoo weerarka lagu qaaday xarumaha nuclearka ee dalkiisa ku tilmaamay jabin kalena axdiga Qaramada Midoobay. Arrintan waxay caddayn u tahay, buu yidhi, sharciga kaynta in dunida lagu maamulayo, cidna aysan jirin, buu yidhi, markaa in cid kale aysan ixtiraamayn, taas oo uu leeyahay sharciga kaymaha ayaa hadda muuqanaya oo ah sida loo kala xoog weyn yahay in laisku hujuumayo. Waxaa sidoo kale uu carabka ku adkeeyey in warshadaha nuclearka Iiraan ay yihiin farsamo gudaha, islamarkaasna horumarkooda sii socon doono si xooggan oo joogto ah. Wakaaladda wararka ee AP ayaa waxay sheegtay in sawirro laga qaaday dayax gacmeedka ay muujinayaan mas-uuliyiin Iiraaniyiin ah oo Isniintii ku sugnaa xarunta Fordow, kuwaasi oo la sheegayo in ay baarayeen burburka duqayntii Maraykanka ka dhalatay. Wakaaladda wararka ee AP waxay taasi ku dartay in sawirrada lagu arkay gaadiid xamuula sida cagafcagafyo iyo mishiinada dhulka qoda oo taagan goobtaasi horteeda. Waaya, haddaba weerarkan lagu qaaday Iiraan ujeeddadiisa waxaa qayb ka ahayd oo kale in dadkii shicibka ah, ha noqdeen mucaaradka iyo kuwa taageersan nidaamka islaamiga, in laga hor keeno dadka. Laakiin arrintaasi arrin ka duwan ayaa dhacday. Maxaa dhacay? Dadkii Iiraaniyiinta ayaa waxay taageereen dowladdoodii. Waxaan leeyahay arrintii waxay dhalisaba midnimo guud. Haddaba warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Yaxye Ciise.
Weerarkii militari ee Israa'il ee ku qaaday Iiraan ayaa si lama filaana u kiciyey dareenka wadaninimo ee shacabka Jamhuuriyadda Islaamiga ah, taas oo keentay in xitaa dadkii mucaaradka ku ahaa xukuumadda ay si wadajira uga soo horjeestaan cadowga dibadda ah. Wargeyska Financial Times oo soo xiganaya aragtida dad caan ahaa oo mar walba kasoo horjeedi jiray xukuumadda Iiraan, balse markii ay bilaabatay weerarka Israa'iil iyo faragelinta Mareykanka, waxaa kordhay ruuxadda wadaninimo iyo midda midnimo ee shacabka. Dad badan oo horey u dhaleeceyn jiray xukuumadda ayaa hadda la saf noqday dalkooda si ay uga hortagaan weerarada shisheeye. Mid ka mid a tusaalooyinka wargeysku uu bixiyey ayaa ah Reza Kianian oo ah jilaa Iiraani ah oo abaalmarino badan ku guulaystay, kana mid ah dadka mucaaradka ku ahaa nidaamka dalka. Laakiin kadib weerarkii Israa'iil, Kianian iyo mucaaradka kale waxay ka mid noqdeen dadka isu taagay difaaca dalkooda oo 90 milyan ay ku nool yihiin. Wargeyska ayaa sheegay in ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu oo maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ee ICC ay raadinayso uu isku dayey inuu ka faa'iidaysto carada shacabka Iiraan ee ka dhanka ah xukuumaddooda si uu ugu baaqo kacdoon, balse taasi ma aysan dhicin sida uu wargeysku xusay. Xitaa mucaaradkii ugu adkaa ee nidaamka waxa ay si kumeel gaara u joojiyeen dhaleeceyntooda, iyagoo u arkaa in Israa'iil ay weerarayso dalka Iiraan laftiisa, ma ahan nidaamka oo keliya. Wargeyska ayaa daabacay qoraal uu Kianian soo dhigay bartiisa Instagram-ka isagoo ugu jawaabaya ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, waxa uuna yidhi: qof dibadda jooga kuma amri karo dalkan inuu kaco. Iiraan waa dalkayga, aniga ayaa go'aansanaya waxa aan sameynayo, ma sugi doono adiga si aad iigu sheegto waxa aan sameynayo. Dareenka wadaninimo ee Iiraan ayaa dib u kacay kadib tobannaan sano oo dadku ay ku jireen kala qaybsanaan siyaasadeed oo baahday, iyadoo nidaamka talada haya uu muddo dheer si xoog leh uga hortegayay codsiyada shacabka ee ku aadan isbeddelka dhaqaale, siyaasadeed iyo midda bulsho. Intii lagu guda jiray dagaalka oo bilowday 13-kii Juun islamarkaana socday 12 maalmood, ayna ku dhinteen 627 qof oo Iiraaniyiin ah iyo 28 qof oo Israa'iiliyiin ah, hoggaanka Iiraan waxa uu xoogga saaray midnimada shacabka ee ka dhanka ah Israa'iil. Hogaamiyaha sare Aayatullaahi Cali Khumeyni ayaa ammaanay midnimada layaabka leh xilligii dagaalka. Dadka mucaaradka ku ahaa nidaamka waxa ay si kumeel gaara uga tanaasuleen dhaleeceyntooda, iyagoo u arkayay in weerarku uu yahay mid ka dhan ah dalkooda Iiraan oo dhan. Wargeysku waxa uu sheegay in dagaalkan ugu yaraan wakhtigiisa uu ku xoojiyey taageerada shacabka ee dhinaca siyaasadda dowladda oo muhiimadda saartay barnaamijka gantaalada riddada dheer, barnaamijka nukliyeerka iyo ololaha lagula dagaalamayo dadka lala xiriirinayo Israa'iil. Si kastaba ha ahaatee, in la ilaaliyo ruuxadda wadaninimo ee cusub ma fududa. Waxaa jira dad badan oo aaminsan in dowladdu aysan iska indhatiri karin dareenkaas, islamarkaana ay iska ilaaliso siyaasadaha keeni kara kala qaybsanaanta iyo xanaaqa shacabka.
Fayaad Sahiid oo ah falanqeeyo siyaasadeed oo isbedel doona ayaa sidoo kale sheegay in Iiraan ay kasoo gudubtay dhibaatooyinkaas sababo la xiriira taariikhdeeda dheer iyo waayo aragnimadeeda ee u leedahay dagaalada iyo duulaanada shisheeye, sida dagaalkii Alexander, Farisiyiintii hore iyo Mongooliyiinta. Waxa uu sidoo kale yidhi isbeddelka dhabta ah ee Iiraan wuxuu ka imaan doonaa oo keliya gudaha dalka. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Waataa Yaxya, aad buu umahadsan yahay. Waaya, intaanan ka bixin haddaba wararkan, sheekada waa noo soo socotaa Maraykanka oo Israa'iil inuu siiyo ay dhici karto diyaaradaha adduunka cid kale aan la siin ee diyaaradda leera B2, waa diyaaradda hadda lagu duqeynayay Fordo. Laakiin weerarkii Iiraan ay ku qaaday Israa'iil oo ay kaga jawaabaysay weerarada lagu soo qaaday, gantaalihii Iiraan ay soo riday iyo diyaaradihii daroonka ayaa waxaa la sheegayaa waddamo Carbeed inay ka qayb qaateen in laga hortago. Sacuudiga ayaa ka mid ah. Haddaba warbixin uu qoray wargeys ka mid ah wargeysyada ka soo baxa Israa'iil haddii aynu eegno, wargeyska Israa'iil Hayom ayaa waxa uu sheegay in Sacuudigu si qarsoodiha uga qayb qaatay difaaca Israa'iil xilli Israa'iil ay wajahaysay weeraro ballaaran oo ka yimid Iiraan, inkastoo si rasmi ah ay u cambaaraysay weerarada Israa'iil ay qaaday. Sida laga soo xigtay wargeyska Israa'iil Hayom, Riyaad ayaa si hoose ula wadaagtay Israa'iil xogaha dhanka raadaarada, sirdoonka iyo sidoo kale furitaanka hawada waqooyiga dalka Sacuudiga si diyaaradaha Israa'iil ay uga jawaabaan weerarada loogana hortago gantaalada iyo diyaaradaha droniska ee Iiraan. Tani waxaa la sheegay inay ahayd howlgal difaac oo ballaaran. Sacuudi Carabiya waxaa lagu soo warramaya inay ka mid ahayd isbahaysiga is-afgaradka gobolka oo ay ku jiraan Imaaraadka iyo Urdun, kuwaasi oo ka shaqaynayay difaaca iskaashiga uu hogaaminaya Maraykanka si loo joojiyo gantaalada iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee Iiraan ay ku soo weerartay Israa'iil. Tani waxay muujinaysaa, bay leedahay jariiraddu, iskaashi sir ah oo u dhexeeya Israa'iil iyo dalalka Carbeed, kaas oo laleeyahay inkastoo xiriir aysan lahayn, haddana waxay ka wada shaqaynayaan xasiloonida gobolka iyo in laga hortago Iiraan inay samaysato hubka nuclearka. Inkastoo xiriirka dhanka diblomaasiyadda Sacuudiga iyo Israa'iil uusan ahayn mid rasmi ah, warbixintu waxay muujinaysaa isbeddel istaraatiijiya oo qoto dheer oo ka socda gobolka, kaas oo sababi kara isu soo dhowaansho cusub iyo dib u qaabeyn dhanka siyaasadda ah oo la xiriirta dhanka difaaca. Waay, ilaa iyo hadda oo barnaamijkaas aynu wadno ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dhanka Sacuudiga iyo dowladahan kale ee Carbeed oo warbixintan wargeyska Israa'iil uu qoray ay ku beeninayaan ama ay ku xaqiijinayaan. Haddii warkaasi wax ka soo kordhan, waan idinla socodsiin doonaa haddii Alla idmo. Waa tahay, sheekada ugu dambaysa markale waxaynu ku eegaynaa Maraykanka ayaa waxaa leeyahay diyaaradahan kooban ee 20-ka xaba xitaa aan gaarin ee uu leeyahay ee la yidhahdo B2 in la siiyo Israa'iil. Aynu eegno warbixin amuurahani ku aadan oo saacadihii ugu dambeeyey soo baxaysa. Telefishinka Kan 14, waa telefishin Kanaal 14 ee laga leeyahay Israa'iil oo ah telefishin aad ugu dhow xukuumadda Netanyahu, ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka haatan uu ka fiirsanayo in Israa'iil loo ogolaado inay hesho gantaallo qarsoodiya iyo bambaanooyinka awoodda u leh in ay dumiyaan difaacyada iyo weliba qalcadaha dhulka hoostiisa ku yaal. Sida ku xusan qaanuunkan, labada xisbi ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga xubno ka tirsan ayaa aqalka Koongareeska waxay keeneen maalintii shalay ee Arbacada ahayd qorshe ama mooshin Israa'iil lagu ogolaanayo in la siiyo diyaaradaha nuuca loo yaqaano B2 iyo bambaanooyinka xoogga leh, gaar ahaan gantaalka loo yaqaan GBU 57, kaas oo loogu talagalay in lagu burburiyo xarumaha dhulka hoostiisa. Ilowaraadku waxay sheegayaan in tani ay tahay tilaabo aan horay loo qaadin, waxaana la sheegay in hubkan casriga ah weli Maraykanka uusan cidna siin. Sida ay sheegayaan xildhibaanada keenay qaanuunkan, ujeeddadan waxay tahay, baa la yidhi, in la xaqiijiyo Iiraan inaysan noqon quwadda nuclear. Qaanuunkan waxaa hogaaminaya xildhibaan Mike Lawler oo xisbiga Jamhuuriga ka socda iyo Josh Cothimar oo xisbiga Dimuqraadiga ka socda, kuwaasi oo ku doodaya in Israa'iil ay tahay saaxiibka military ee ugu dhow Maraykanka ee Bariga Dhexe, islamarkaasna ay tahay in si madax bannaan ay ugu dhaqaaqi karto in iskeed weerar ay ugu qaado Iiraan. Qorshahan wuxuu si cad u dhigayaa marna looma ogolaan karo Iiraan inay yeelato hubka nuclearka. Qoraalkan ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi Madaxweyne Trump wuxuu ogolaaday in Israa'iil la siiyo qalab taageero, tababar ama agab kasta oo lagama maarmaan ah si loo ilaaliyaa, la yidhi, in Iiraan aysan yeelan nuclear, isla markaasna Maraykanka awooddiisa la kordhiyo. Liiskan waxaa ka mid ah Iiraan markaasi la rabo in lagaga hortago Israa'iil la siinayo diyaaradda B-2 Spirit, oo ah diyaarad qorsoon oo la sheega raadarada inay ka gamato, iyo sidoo kale bambaanooyinka ama gantaalada GBU 57, oo ah gantaal ama bam miisaankiisu uu yahay 14 tan, looguna talagalay in lagu duqeeyo qalcadaha dhulka hoostiisa. Sida uu sheegay telefishinka Kanaal 14, tilaabadan waxay ku soo beegmaysaa iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya Iiraan in ay dib u bilowday dhaqdhaqaaqyo cusub oo ka socda xarumaha nuclearka ee dhulka hoostiisa. Waa garta. Haddaba sheekadu halkaasi maraysaa. Diyaaraddan waxaa leeyahay marka haddii la siiyo Israa'iil, awalba iyadoo haysatay teknolojiyaddii Maraykanka, haddana Bariga Dhexe cid ka daba hadli kartaa ma jirto. Xitaa waxaa leeyahay arrintan waxay khatar ku tahay Turkiga. Waynu arki doonnaa wixii ku soo kordha arrimahaas. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka.